Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho maanta loo geystay Allah u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey oo lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilo wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in taliyaha xilliga la dilayay uu ku sugnaa deegaan u dhow Afgooye, isaga oo khudbad u jeedinayay ciidamo saf loo soo geliyey, waxaana rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada, taasi oo keentay in isla goobta uu ku geeriyoodo marxuumka. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in ninka geystay falkani isna goobta lagu dilay, waxaana dhacdadani ka dhashtay hadalhayn xooggan. Waxaa la tuunsan yahay askariga dilka geystay inuu xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab ee dagaalka adag kula jirta ciidamada dowladda federaalka, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, waxaana la filayaa in taliska uu dhowaan ka hadlo. Allah u naxariistay taliye Farey ayaa ahaa sarkaal dhalinyaro ah oo firfircoon, islamarkaana tababaro kala duwan kusoo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan Talyaaniga. Sidoo kale wuxuu xoreeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana haatan uu ka howlgelayay aagga Awdheegle, Afgooye, Sabiib iyo Caanoole oo ay dhowaan dagaalo adag kula galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dilka loo geystay taliyaha ayaa waxaa ku gadaaman su-aalo la isweydiinaya oo la xiriira sababta ka dambeysa toogashada lagu dilay iyo waxa uu ahaa askariga ka dambeeyey, iyada oo jawaabta looga fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli haatan ay dhaqdhaqaaqyo ka socdaan aagga degmada Afgooye, kuwaasi oo la doonayay in looga hortago duulaanka Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose oo uun dhowaan la wareegtay degmada Awdheegle iyo deegaano kale. Si kastaba ha haatee, kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey xoogga soo saartay gobolada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalo adag, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole iyo Xaawo Cabdi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag u cambaareeyey xarig uu ku tilmaamay sharci darro oo ay laamaha ammaanka dowladda federaalka u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintani ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan nooca doorashada ee uu higsanayo. Xarigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanka federaalka Soomaaliya ay u geysteen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac waxa uu muujinayaa nooca doorasho ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, ayuu ku yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bayaan uu soo saaray maanta, isagoo ka hadlay saameynta arrintani ay ku yeelan karta hanaanka dimuquraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Farmaajo ayaa ku baaqay in si deg deg ah xorriyadiisa dib loogu celiyo Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Annagoo muujinayna inta uu xadgudubkani ku yeelanayo xasiloonida siyaasadeed iyo hanaanka dimuquraadiyadeed ee dalka, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu xorriyadiisa si deg deg ugu soo celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee sida sharci darrada loo beegsaday, ayuu raaciyey. Hay-adaha ammaanka heer federaal waxaan ku adkaynayaa waajibaadka dastuuriga ah ee ay u xilsaaran yihiin, iyaga oo ka fogaanaya tallaabooyinka noocan oo kale ah ee wiiqaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo sumcaddooda ciidannimo, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ayaa madaxweynaha haatan talada haya ugu baaqay in uu ka fogaado ficilada sababi kara hubanti la'aan siyaasadeed, islamarkaana uu mudnaanta siiyo dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar kale ugu baaqayaa in uu ka waatoobo ficilada keenaya mugdiga iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee uu dalku ku jiro, marxaladan adagna uu mudnaanta siiyo soo celinta wadajirka iyo midnimada, si aynu awood ugu yeelano in qaranka Soomaaliyeed aan ka samata bixino duruufaha amni ee ku xeeran, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Farmaajo. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.